Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daafuray xafiis cusub oo ay ku midoobayaan dhalinyarta iyo qurbajooga mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Xafiiskan laga furay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkiisu daaranaa iska warhaynta iyo wadatashiga dhalinyarada iyo qurbajooga beeshaasi. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo haweenweynaha beeshaasi. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay furitaanka xafiiska cusub Caaqil Aadan Cusmaan Yuusuf.
Hadal badanna badin maayo, waxa weeye waa beeshii dhallinyarta ee Jibriil. Markaan waxaad leeyahay waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay haydila garab galo. Annagu haddaan odayaashiina haynana wixii taliya tusaaleaad nooga baahantihiinba diyaar baa idiilanahay.
Korneero sarahay qabaan karta niman dejiya, qoriya biibahay qabaan wiilalkicin yaqaan, walee abakorow faca waad u fiican tahay.
Waa xafiiskii dhallinyarada Jibriil isu abaabulay sidii ay isu abaabusheen iyo codkii aad soo siiseen isu abaabulay.
Dee meesha hadal la is yidhahdaa ma hadhin. Waxa weeyaan nimankaa yareeree dee waxaa ku dhiiraday dee intiina dibadaha ku maqan ee dibadaha joogow, dee nimankaa waxa weeyaan taageero af iyo adinbaa soo siiya nimanka.
Sharafka lagu daafurayo xafiiska dhallinyarada ee beesha Jibriil, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa ururkan maanta aad samaysateen.
Waxaanu daafuraynaa xafiiska madasha mideynta Jibriil Abokor. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mudanayaasha iyo marwooyinka nagala soo qayb galay furitaankan madasha mideynta Jibriil Abokor, hadday tahay salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka. Guddoomiyaheena guud ee madasha mideynta Jibriil Abokor, Maxamed Gudaal Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenkeena Luul Maxamed Cali Geedi, Maxamed Xasan oo Faarax, Cabdiraxmaan Maxamuud oo Faarax iyo dhammaan qurbajoogta joogta North America oo dhan oo barnaamijkan iyo madashaba qayb weyn ku lahaa. Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Injineer Mubaarga Cabdilaahi Hayba Mire.
Dhalinyarada, cuqaasha, salaadiinta, marti sharafta kale ee xafladda iskugu timi, ugu horeyn waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay, dhalinyaradii soo agaasintayna waan maxay hayday bogaadinayaa. Waxa weeyaan dhalinyaradu waxa weeye awoodda bulshada weeye, awoodda mujtamaca weeye. Si fiican baad samayseen, waad isku tashateen, xafiis baad furateen, halkaa horumarkiina kaga shaqeeya, wanaagga bulshadana maxay hayday halkaa kaga shaqeeya. Dadka kalena waxaad u tihiin iyo dhalinyarada kale ee maxay hayday beelaha kale tusaale fiican baad u tihiin. Waan bogaadinaynaa maxay hayday Chief Caaqil Aadan Cismaan Kadaf oo isagoo hawshan door weyn ku lahaa, Suldaan Abu Sufyaan iyo Suldaan Goodaad iyo maxay hayday ragga kale haldoorka ee halkan joogana waa bogaadinaynaa sida fiican ay maxay hayday xafladda iyo dhalinyarada u bogaadinayaan. Qurba joogta iyadu door muhiima iyaduna ka qaadatay barnaamijkan, aad iyo aad baan iyagana maxay hayday ugu bogaadinayaa sida fiican ee barnaamijkan ay uga qayb qaateen.
Guntiyo gabagabadii waxaa xadhigga ka jira xafiiskaasi islamarkaana ka warbixiyey Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Suufiyaan.
Waxa aan kula dardaarmi lahaa dhallinyaradan xafiiska furtay, gaar ahaan ka soo jeeda beesha reer Sheekh Muuse Musedheriyo ee markaa Jibriil Abokor, runtii waxaan kula dardaarmi lahaa dadaalka lala garab galay ee ay bilaabeen inay markaa waxa weeyaan xoojiyaan, halkaana ka sii wadaan. Waxaan idin xasuusinayaa aayad qur'aana oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Qolana Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu naftooda ay beddelaan oo iyagu ay isbeddelka la yimaadaan. Waxa hubaala waxaydan idinku qabsanin cidina idiin qaban mayso, isbeddel idinku aydan samaynin cidina idiin samayn mayso. Dardaar aan u soo jeedinayo runtii waxa weeyaan reerkan xafiiska furtay ee raba danahooda inay wax kaga qabtaan.
Mustafa Musabooc, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.